Videogan adiga ay khuseeyaa. Tuuga ayaa weerartay iskuul. Tuugadana waxay dhammaayeen tiradooda 30 tuug ayay ahaayeen, kuna hubeysan batrool, baangado, mindiyo, wax walba oo huba ay ku, yacni maxaa la ii sheeg, ay ku hubeysnaayeen. Kadibna iskuulkii ayay galeen, waxayna halkaa dhibaato kusoo gaarsiiyeen macalimiin kamida macalimiintii iskuulka ardayda u dhigaysay iyo waalidiintii yani ilmaha dhalay. Waqti break-ga ayay ahayd oo ardayda iskuulka ay kusoo laabanayeen. Iskuulkana wuxuu ku yaalaa magaalada Kisumu County, Jamiil Academy ayaa la dhahaa iskuulka. Kadibna waxaa wax kusoo gaareen iskuulka 10 qofood ayaa halkaa dhaawacyo kala daran kusoo gaareen. Waxaa kamid a macalimiinta ay gacanta ay ka jareen, waxaa kamid a staffyada ka shaqeynaya iskuulkii oo yani baangad dhabarka uga dhufteen. Dhibaatooyin badan ayay halkaa ka geysteen iskuullada. Xataa dalkenya safe ma. Xasbina Allah wanicmal wakiil. Waxaa la sheegayaa inaan ilaa hadda wax
Okay, magaalada Kisumu la yidhaahdo dhacdo kasta oo aada u fool xun ayaa ka dhacdaa. Hadda ka hor 38 qof meydkooda baa laga helay meel duur ah, isla markaana Kisumu ku taalo. Haddana waxaa la leeyahay niman tuuga ah, tiri ahaan markii la eegana 30 dhannaayeen, ayaa iskuul weerar ku qaaday. Kolley qofka su-aal isweydiini oo ah, maxay tahay sirta ka dambeyso iskuul in weerar lagu qaado? Ila ninka tuuga ah wuxuu dhacuu rabaa iskuulka, marka muxuu ka doonayaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta tuugadaasi ay u weerareen iskuulka. Horta iskuulka wuxuu ahaa iskuul boarding ah oo ay dowladda leedahay. Waxaa jira raashin islamarkaana la keeno, ila ilmaha iskuulka dhiganayo waxay cunaan baa loo baahan yahay. Waxay cun lahayn iskuulkaasaa la keeni, halba gaari loo soo rari, baqaarkaa loo geyni, so wax kasta waa loo soo saaraya, kadibna cuntada baa loo karinayaa. Nimanka marka tuugada ah waxay rabeen raashinka ilmahaasi ay leeyihiin ama loo keenay inay dhacaan oo qaataan. Way soo hoyeen, waxay wateen baangaday wateen, weerar bay soo qaadeen. Kadibna macallimiinta ayaa ka hortegay. Maxaa dhaca marka? Ilmihii iyo macallimiinta wadajir ah iyo qaar ka mid a waalidiintii ayaa weerar ku qaaday oo ka hortag ah ama isku caawin ku sameeyey weerarkaas markaana ay soo qaadeen. Nimankii tuugada ahaa, maadaama ay ku wasnaayeen bistoolado, aan dhaha baangada iyo wax noocaas kaleetoola ah, macallimiintii iskuulka dhigayay ayay jirdil u geysteen oo qaar ka mid ah ayay gacmaha ka jareen. Oo wax runtii nasiib xumo ah, meel dhan oo ay dowlad ka jirto in micnaha sidaa la isku galaa oo ay tuugo soo weerartaa oo la waayaa boolis difaaca, wax runtii aad u nasiib xun weeye. Waxyaalaha kale cajiibka leh waxa waaye, dalka Kenya dhacdooyinka laga soo warinayo dhacdooyin qurux badan ma aha. Marka hore waxaan taagnin aan maalmihiina kasoo gudubnay, warbaahin dalka Kenya waxay aada u wareejinayeen in ilmaha iskuulka markii la geeyo la xado oo ay soo baxeen qole islamarkaana ilmaha xadayso. Iskuulkiina hadda ilmihii waa loogu daba tegay, oo haddii xitaa waalidka intuu ilmaha kaxayso iskuul geysto, iskuulkii waa lasoo weerarayaaba. Soo marka waa halis runtii aada u weyn. Laamaha ammaanka, si gaara booliska, waxaan leenahay laan dambaarista dalkiina DCI waxa la yidhaahdo waa in dadaal tiro badan ay ku bixiyaan. Aynu dalka Kenya DCI waxay ka mid yihiin dadka islamarkaana ugu runtii tayada wanaagsan markii xag loo eego dhanka dambaarista iyo in waxay rabaanba ay durbadi micnaha ay heli karaan. Saas marka ay tahay, waxaa la rabaa waxa waaye ilmaha si gaar shacabka in la difaaco, waana waajib islamarkaana dowladda saaran, si gaara dowladdan haatan joogto islamarkaana uu hogaaminayo Madaxweyne William Ruto. Way ku ammaanan tahay oo intuu madaxweynahan imaaday dhanka amniga markay noqoto dalkiina isbeddel tiro badan ayaa ka dhacay. Waagi hore xitaa Soomaalida waa la ugaarsan jiray oo dhalinyar baa la waan jiray, lamana gelin karin cidda qaadatay. Hadda laakiin systemaad micnaha loo sameeyey, wixii xadgudub tiro badnaa dadkii la iska afduwanayay dhibaatada ma jirto. Maalin kasta markaa eegto pageka DCI-da waxaa lagu soo daawacaa dad wax lagu soo qabto un qof hub micnaha sidanayay ama si qarsoodi wax ku kala gadanayay.
Waxyaala macluumaad ismarkaana aan wanaagsanin oo xag markii loo eego waddanka aan runtii u wanaagsaneyn, waxyaalo badan bay soo qabtaan. Soo marka tuugadan waa in lasoo afjaraa, waa in lala dagaalamaa. Dadkan dad wanaagsan ma ahan, wadankii bay qalqalgelinayaan. Hadda ilmihii iskuulka dhigan lahayn, hadda iskuulkaasoo kale waxaa ku dhacay hoos u dhacay ismarkaan aada u weyn, ilaan ardaydii iskuulka hadda waa lagala kala baxaya oo maxaa leeyahay, iskuulkuna waa iskuul xitaa macalimiinta gacmaha looga jarayaba. Iskuulka waa iskuul runtii halis badan, beri ka maalin bay tuuga soo weerari karaan. So marka waxaa qurux badneedba, maadaama iskuulka ilmo tira badan ay dhiganayaan, in micnaha saldhig ciidan laga agfuro, si haddii wax kasta ay u dhacaan gurmad degdeg ay u helaan ilmaha ayaga ah. Ilan waxa koowaad ee la ilaalinayo waxa waaye, ama safetygooda la ilaalinayo, waa ilmahaasi isla markaan wax baranayaan. So marka taas ilmihii ma aysan helino, macalimiintoodii baa dagaal ku galeen. Macalimiintooda maanta waxaabaa isbitaalada u jiifaan, inkasta oo ilmo Soomaaliya ay dhiganayeen, laakiin saas uma aysan badnayn, oo xag markii loo eego Soomaalida aad baa looga badnaa ilmahooda. Laakiin dhibaatadaas ayaa taagan oo islamarkaana waqti xaadirkan telefishinada kala duwan ee dalka Kenya aada uga hayaa. Waxaana intaan ku darsanin arrintii ilmaha la xaday. Arrinta horta maalmahan waa istaagtay oo sida hore ma ahan, oo waago dhexaas waxaa jirta in maalin maalinta ka dambeysay ay soo tiriyeen, laakiin hadda waxaa moodaa arrinta inay aada u yaraatay. Sababtan waxa waaye dowladda waqti badan ku bixisay, sirdoonkii baa shaqadooda qabsanayo, tuugadii qaar ka mid ah lasoo afqabtay, macnaha lasoo qabtay. Waxaa jirtay magaalo xeebeedka Mombaasa waxaa lagu soo qabtay nin la sheegay inuu fanaan ahaa. Ninkaasi gurigiisa waxaa ugu xareysnaayeen ilmo, ilmihii qaar ka mid a lalacsanaa gurigiisabay ku jireenba. Ninka wuxuu dhihi jiray fanaan ba ahay, dowladda ka shakisay. Markasta ninka safar uu aadaa, fanaan sidaas micnaha oo dee xalfado qabsada ma ahan oo saa u sii weyn, dhowr heesood buu leeyahay, qof saa usii caanbaxsan muu ahayn. Lakiin haddana saasoo ay isbeddel tiro badan buu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey. Ninka wuu isbedelay, noloshiisa waa isbedeshay, lacago aad u badan baa soo galay. Soo marka waa la isweydiiyey oo ninkan dhaqaalaha intuu ka helaa, waa ninkan safarow galaa waddanka dibaddiisa ah, muxuu qabtaa, muxuu ka ganacsadaa, gaariyadan iyo waxaan uu halkuu ka keenay, isbedelkan muxuu ahaa, gurigiisa aan la geli karin muxuu ahaa, maxaa saa u adkay? Su-aalo badan oo ay isweydiiyeen laan dambaarista dalka Kenya ayay waxay kusoo ogaadeenba baaritaano kala duwan ay sameeyeen ugu dambeyntii in ninkan uu ka ganacsaday ilmaha. Ninka asaga ahaa dowladdaa soo qabatay oo waqti xaadirka uu xiran yahay. Ilmo aada u tiro badan ah oo labaatamiye dhan ah waa laga soo saaray, oo waxaa laga soo saaray gurigiisi, waa la badbaadiyey. So marka kiisaskii way istaageen hadda, wax sidaa u si weyn ma jiro. Laakiin saas ay tahay, weli waalidiinta Soomaalida waxaan kula talinayaa ilmahooda inay iyagu iskuullada geystaan. Hadiyadda Rabbi subxaana wa tacaala uu qeybay, hadiyadda ugu wanaagsan waa ilmaha. Soo marka ilmihiina ilaashada. Intaasaa muuqaalka saaxiib kusoo gabagabeynaya, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ka kulmayna, anigoo Masriyaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.